Ka watay hawsha meesha ka wata, meesha ka wata.
Shaleeto waxaa ahaan jiray jilaay ahaan jiray, maantane alxamdulilah, alxamdulilah, maantane macnaa Isku mid ma aha, sababtoo hadda aan guurso asoo yar laba mas-uuliyad ma qaadi kara, maxaa yeelay ninka mas-uuliyad goonidu iga rabaa, cunugana mas-uuliyad iga rabaa.
Maasha Allah.
Hadhowta dembi inaan galo ma rabi oo kana mas-uuliyadiisa aan kor u qaado, cuniga mas-uuliyadiisa aan hoos u dhigana ma rabi. Wax iska qoran waa yacni Maxamed oo lama filaan iyo yacni iyo guurkii oo markaas burburay iyo Maxamed oo lama filaan ku imaada, saas camal adii ma iska dareemi karta, ma yani ilmo kale aaba aaba iyo waxaas abadan ma jecleen. Mustaqbal wanaagsan oo yani qofka ku janatay karo, yani aniga camal ka diyaarsan karo, asagana sidoo kale camal iga diyaarsan karo, inuu Ilaahay yani markaas ii saalo.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walba magaca, mansabka, xiisaha, galgacalka, jacaylka, xubbiga, cishqiga iyo ti'aamaha nakubeendhaha iyo weliba wax walba igu daawanaya ayaan ku salaamayaa. Oo diyaar garooba daawashada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Caweyska Adna. Barnaamijkan oo ah barnaamij alaaba aan ku soo qabano lamaanayaasha caanka ka ah baraha bulshada iyo kuwa qaababka kale caanka u ah ee Soomaaliyeed, sidoo kale fanaaniinta iyo weliba shakhsiyaadka iyaguna miisaanka iyo mugga ku dhex leh bulshada. Adna mugga ma garanaysidaan u malaynaya, waayo lahjadaha waa lagu bedelayaa. Haddaba waxay dadku is-su-aalayaan, niyadda ku hayaan, Saxaaf iyo Adna waan u jeednaaye, caawayaa barnaamijka ku madlansan. Hahey, afardhaan orideeda, Adna soo dhawowe.
Fari kama qodna faanoole. Caawa barnaamijka waxaa ku madlansan ya?
Ha, saas weri camal u hadal adig.
Mrs Samara Queen, soo dhawow.
Allah yacizak Samara, soo dhawo walaashe.
Waa ku dhowahay walaalkayga Saxaaf, sidoo kale gacalisidan xabiibteeda, gacalisideeda dhaha xanaaqaya masiinaya.
May, naag dhan, gabar dhan maka masiiraya an hawshaada wada abay.
Adna qaali abaay macaani oo ku salaama adiyo walaalkayga Saxaaf, aad idin salaamaya, Ilaah idin xifdiyo. Barnaamijka waan ku dhowahay, sad igu casubteena waa idinkaga mahad celinaya, adiga iyo ilmaha aba aad idin salaamaya.
Thank you. Annaguna waan kaa guddoonnay, mid taa lamidna hawadan kuu soo marnayna. Inta aan barnaamijka bilaabin, waxaan kaa dalbanayaa barnaamijka markuu soo idlaado in samigee aada labada daan iiga dhunkooto, islamarkaana aad u sheegto in abtigiis Saxaaf uga yimid, haddii Alla weyne laga helo.
Diyaar waa diyaar, diyaar, insha Allah.
Waayahay, waa gartay. Markaana su-aalihii ayaan gudagalaynaa. Su-aalaha wuxuu isugu jiraa kuwa hay hay ah, kuwa normaal iyo kuwa hoose, kuwa nolosha ka hadlaya iyo siro badan. Su-aalaha oo caawa mugooda iyo miisaankooda wata, caawa mugoodan kugu dhamaynaya, aadna iska dulqaado. Waxaa noo bilaabeyso Adna Axsan Marowo, haye soo daa.
Maasha Allah, Mrs Samara Queen, Mrs haddaan iska dhaafo Samara xabiibti. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tahay qof caan ah, laakiin shalay iyo maanta kala duwan. Goormaad baraarugtay oo aada go-aankan qaadatay?
Allah yacizak, Allah yacizak. Berito waa lagu soo wacaa TV-yada adduunka dhan ay ku dhahaan weri camalaa u shaqeeya iyo imaw. Haye Samaara, waa ku haysataa, soo day.
Goorma yani kugu dhiirantay inaad social media kusoo biirto, sax?
Maya, waxaa ay ku tiri afardhaan orideeda. Adna waxay ku tiri, horta caanaa tahay, ma laysku diidano meel weliba, laakiin way kala duwan tahay shalay oo markii aad soo bilaabaysa social mediaha ahayd iyo hadda oo marxalad kaloo ka duwan aad ku jirtid. Goormaad baraarugtay oo uu kugu soo dhacay?
Waani faham, waani faham.
Ha, hay, hoosh ka watay, hoosh meesha ka watay, meesha ka
Shaleeto waxaa ahaan jiray jilaay ahaan jiray, maantane alxamdulilah, alxamdulilah, maantane macnaa isku mid ma ahan, kaafiga kala dheeri waaye. Shalayto yani markaa wax jilaaye ama wax aan duduwaaye, dad badan ay taageera i jeclaayeen, dadba qaarna way sheeg, waxay jiraan bay waxaanad iska daan, laakiin ani mar walba waxaa aaminsanahay dadka wax kuu sheegay inay yani dadkaa naxaya yihiin. Alxamdulilah, ani marna waxaa is arkay, yani ani waa fakira subax alisinta soo kacan fakir, waxaan dhahay Faizoy, waxaana sameynaysid yacni soo Ilaahay soo nimcadan iyo waqtigan Ilaahay soo kuma siiyo, Ilaahaygas ayaa raalli maka yahay? Waa maya. Hadduusan raalli kahan, maxaa u sameynaysaa? Yani iska daa. Wallahi saasa macnaa waxa aakhirta ku anfacaya ma ahan. Yani alxamdulilah, aniga waxaan kusoo toosan anoo hanuun un, alxamdulilah, yani waa wax Ilahay xaggiis ka qoran yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta iyo shalayto yani waxyaalo badan aa awal ani aan la yaabi jiray.
Yani waxyaalan awal macnaa caadi ahaan jiray oo dhalinyarta marka anaa sameynaya caadi ahaan jirta, hadda dhalinyarta markay sameeyaan, yani aniga waan ka shalaya, waxaan dhaha waxa maxay u sameynaya, yani hanuunkay ka mid tahay. Alxamdulilah, yani shalay maanta isku mid miye.
In In Allaha yahdi man yashaa.
Ilaahay iga hanuuniya.
Waayahay, waxaan raacinayaa halkaas, ma qof kugula taliyey ama ku baraarujiyey ayaa jiro, mise sidaad ii sheegtay oo adigu intaad jiifatay aad ku soo kacday?
Haa, aniga sheeg horyo horta waxa dhahay ma arkin mida qofna iguma baraarujin, laakiin ana waxaan arkay subax anaa fakiray ahaantii, anaa fakiray, waxaan dhahay, "Faizoy, waxaan kuma anfacayso, yani camal ahaantaada yani kuma anfacayso, mustaqbalkaagana ma anfacayso." Yani ii sheeg wanaaga xitaa, yani sheeg haddaa rabta inaad dad kasoo muuqato, wanaaga ku raadin kartaa. Marka Ilaahay amarkiisa adi Ilaahayna wuu iga hanuuni, yani wuu iga madoobeeyey. Hadda shalay iyo maanta alxamdulilah kaaf iyo kala dheer. Yani dhalinyarnimadeeda yani waqtiga ku dhumiyey waan ka shalaan, laakiin hadda alxamdulilah waqtiga aan haysta Ilaahay ayaa igu sii hanuuniyay, insha Allah duleera.
Waayahay, Samara, waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan su-aalaha aad uga jawaabayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Marka insha Allah shukriga wuu kuu ziyaadinaa wax waliba dhanka Allah. Waxaa la yiri: "In Allah laa yastixi min alxaq", Ilaahay xaqa kama xishoodo. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimahaas ku saabsan. Dadku qaarkiis markii ficilo hore ee u sameyn jireen ay kasoo noqonayaan, sida hadda fanaaniin hore dad u ahaan jiro hadda ee fanka ka baxay, waxay arkaan mucjiso. Marka mucjisadaas ay arkaan dartiisi ayay soo baraarugaan, ay soo laabtaan oo Ilaahay tooba iyo ay ka dalbadaan. Adigu ma qeybtaas ayaan ku raacinaa sida baraha bulshada ay sheegayaan, mise waxaa jirto sir kale oo ay baraha bulshadu leeyihiin Ustaad Abubakar ayaa dhowr jeer la soo xiriiray oo ka dalbaday in ay barnaamijkaas joojiso?
No, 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 aniga qof shaqsi ma dhihin oo mucjisi riyooyinna maan arkin. Keliya alxamdulilah Ilahay iga soo hanuuniya. Laakiinse awalba aniga yani sheeg waxyaalo yani saas u weyn masman jira. Awal yani cooda sarsaari jiray, adiga heesaha hinti xitaa badanaa ma u badnayn xitaa, yani heesaha afar xataa abna soo qaan jiray, laakiin cooda sarsaari jiray si filmaanta codkooda camal sarsaari jiray. So dad badan oo ay dhahayaan, yani fanaaniin hadday noqon xitaa la soo xiriira dhahayaan, "Wallahi qataraatay kanaatay kan," waa arki jira. Laakiin yani sheeg aniga alxamdulilah Ilahay soo hanuuniya yani.
Waayahay, hadda ma haysataa ma haysataa Okay, ma haysataa haddeer marka taageerayaashii markii hore ee ku joogay ee ku jeclaa, markii aad wax fiican la timid, maxay tahay radil ficliga aad kala kulantay dadka?
Yani fakir jiray. Allahu akbar. Yani taageerada kuwa hore ankas kuwa ka badana hadda hele, alxamdulilah. Yani Ilaah subxana watacaala hadduu ku jeclaado, addoommadiisana way ku jeclaanayaan, sooma? Marka alxamdulilah, yani kuwa hore awal aniga markaan ka baxayay, yani 2018-dii ee ahayd waxa inaan iska dhaafo 2018-dii, adi inta markaan ka baxay, yani dad badan oo dhaliilaan waan arkay dhahayaan. Marka ani ay arkeen yani in isbedelay oo yani oo hadallo wanaagsan ku hadla, waxay dhaheen yani shan bir sheekh, yani hadda lesaan hadda kareed way dhaliili jireen. Markii dambe video usoo duubay kadib dhaliilka, yani Ilahi subxana watacaala waxaan Ilaahayow adiga i hanuuniya dadkaan iga yani iga sii jeeday, Ilahay bari jiray. Kadib Ilahay iga sii jeeday addoommada idhibaa Ilahay iga jeedaa dhihi jiray. Marka alxamdulilah, yani hadda macni waan iloobay, anina waa iloobay, dadkiina waa iloobay.
Waa la qabsatay.
Alxamdulilah yani.
Maasha Allah, in Allaha yuxibu
Waa la qabsaa. Hadda yani jawiga hadda aan galaa la qabsaday.
Maasha Allah, in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Haye, su-aasha labaad adna haye.
Su-aasha labaad.
Oo dhankaaga ah, haye.
Haye. Su-aasha labaad ee Samara waa dhanka nolosha. Waxaan kaa rabnaa si sax inaad nooga jawaabtid insha Allah. Waxay tahay, ma qorsheyneysaa in aad nolol kale cusub aada dhisato?
Maasha Allah.
Su-aal fiican oo kaga mahadcelinaa baayo. Horta haa, nolol fiican waa raje inaan sameeyo, laakiin haddii wax ku dhow inaan sameeyo maro. So maxaa sababta waxay tahay, aniga baby yara ii joogo, babygaas waxaa raba xoogo waqti inaan la qaato. Adiga waa dareemi kartaa marka hooyo cusub ah, cunug kugu cusub yahay, cunuga xiiseynaya, yani asaga yani aad u xiiseynaya, asagana waa yar yahay, ilaa asaga yani uu kasoo aqliyeysana is dhihi karo ninkaan maanta waa nin oo wixii xun iyo wixii fiican u aqan, yani oo adi ilaa iyo adi 3 sano 4 sano camal ka gaarayo inaa anigana waxyaalihii kale inaan qabsadaa raba, waxbarashadaas ka dhamaysta, asagana aan qeybtiis aan kaalin weyn ka qaato, aan koriyo. Sababtoo hadda aan guurso asoo yar, laba mas-uuliyad ma qaadi kara, maxaa yeelay ninka mas-uuliyad goonidu iga rabaa, cunugana mas-uuliyad iga rabaa. Hadhowta dembi inaan galo ma rabi oo kana mas-uuliyadiisa aan kor u qaado, cunuga mas-uuliyadiisa aan hoos u dhigana ma rabi, ma fahantay? Marka xoogoo cunuga waqti siin raba insha Allah.
Waayahay.
Waan guursan doonaa, aniga guurka kama shalayn.
Maasha Allah. Queen, waxaan ku weydiinayaa, bal haddii uu nin Ilaahay kuusoo diro dhawarka laga soo dharbaxay ku dhahaayo, "Maxamed iyo adiguba waxaad ii noqonaysaan laba nacnac, wax walbana anaa dusha saaranayo," bal maxaad ku jawaabi lahayd?
Horta waa arka be, adi oo ku dhaha taagan tahay 4 saca arkaa.
Siraa ii haysaa, siraa ii haysaa, ii wad.
Laakiinse ani hadda janis hadda sheegaa.
Haye, ha.
Aniga ii sheeg taas, yani ma aqbali karo, sababtoo ah yani ii sheeg hadda hor kugu sheegay, waxaan rabaa yani cunugeyga inaan waqti la qaato. Yani waan ka xumahay yani haddii markaas kadib inaad aado calaf niskan soo markaa isugu kortay ma sheegin, laakiin hadda yani abadan taas diyaar uma ihi. Yani in hadda aan guursado xitaa cunugeygana yani nin kale oo yani aan kula koriyo waxaas ma rabi. Ani keligay inaan korsadaa rabo, mafahanta? Xoogo u dadaalo ma rabi yani nin kale inuu aaba aabi waxaas, yani maya, abadan ma rabi. Xitaa ani nin hadaa la noolaayna cunugeyga marka ilmo aan dhalo laga yaaba markaas inuu la noolaado ilmahaas ita mugi, laakiin maya.
Maasha Allah.
Labadooda caarani ka tahay.
Awalan um, thuma um, thuma um, thuma abu. Maasha Allah. Waayahay, su-aasha xigta anaa qaadanayo, adna waan ka boobaya. Waxaan ku weydiinayaa, sidaad la socoto, kala taga lamaanaha baraha bulshada Soomaaliyeed caanka ka ah ayaa muddooyinkan soo batay. Bal caqligaaga adigoo kaashanaya, ma noo sheegi kartaa waxa soo badiyey xilligan iyo cidda qaladka dusha laga saari karo, ragga iyo dumarka?
Horta su-aal fiican waaye. Horta waa sax, labada qof haddii isguursanayo Ilaahay isku keeno, yani hadday kala tegaan waa waxa Ilahay xagga kasoo qoran, laakiinse sabab waay meesha jirto, soo maahan? Ama ninka ka socotaa ama gabadhay ka socotaa. Tusaale ahaan ii sheeg, laba qof isqabto, waxaa laga yaabaa gabadh inay caqabad adi dhanka haddii waxaa laga yaaba qaar inay isku furaan, laga yaaba gabadh inay walaacada ninka in cadaal laga furo, ama qaar waxaa laga yaaba inay isku furaan ninka, yani gabadh inuu ku furo yani dhaqamo kale uu ka arkayo, yani dabeecadeeda xumida, qeylada badan, waxaas inuu ku furo laga yaaba. Gabadha ninkan ku nacdo dhaqaalo yarida, yani wax uu siineynin oo nolosha gadaal hoos ugu dhigaayo, yani inay ku nacdo iga iska furin dhadal. Horta furiinka keliya ninka macnaha xataa badanaa ma ka imaado, dumarka way ka imaadaan, sababtoo dumarka ay wax ma furi karaan, laakiin waxay dhihi karaan keliya ifur ilaa ninkan ma rabi, yani go-aanay gaari karaan. Waxay u gaari karaan hadee oo yani iyadoo walaaca haddii xaalad adag ay ku jirto, ifur dhihi karaa, ifur ay dhehaysaas. Hadduu asaga uu nin yani karti leeyahay uu yahay, uu ka dhaqaaq. Hadduusan ahayn maaho, ii sheeg meesha uu ku fura. Hadduu nin oo yani oo xoog lagu dhago, xoog lagu haysto, kula teglaysto. Haddii ii sheeg oo gabadha ay xumaatana, ee gabar qayli badan, maseer badan, macna daro kalsoon daro ku dhacdo, waxyaalo macyaalo mas yani oo maalin yacli ninka iskaga qabsanayso oo ku qayqaylinayso, yani ninka wuu karaadsanaya ila nin yani qof raba mala in lagu qayqayliyo, shaki yani oo maanta o dhan shaki, wax been lagu dodoodo. Yani ani waxaan dhihi karaa labada dhinac qof way ka imaan kartaa, yani furiinka hal qof keliya maahan. Saas oo kale.
Waayahay, haddii bal ka waran lamaanuhu ay kusoo galeen markii hore baraha bulshada jiliino, sida hadda la sheegayay qaar ka mida lamaanaha waxaa laleeyahay marka camerada ay soo fariistaanna way noo qoslaan, markii ay damiyaanna gadaal ayay iska cunaan. Adigu waxyaabahaas ma aragtay? Maxaad kula talinaysaa lamaanayaasha Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka?
Aniga horta taas ma aaminsan in yacni guriga laisku cunaa, laisku dagaal, laisku rifaayo, banaankana baby, xabiibti, xayaati laisku dhaha. Taas horta ani ma aaminsanin. Maxaa yeelay inay sheeg oo yani xaq u weyn oo baby, xabiibti in las dhaho gurigay ku fiican tahay, yani xaq u weyn guriga waa in laga soo bilaabo. Markii guriga laga soo bilaabo aad dadka isheeg aad macnaha la imaan kartaan, yani qof walba weji, dadka wejigooda laga dareemaya yani inay yihiin dadkan dad isjecel, dad isku fiican, hadalka isfahanka waa la qabsanaya. Marka cabaar daawatid dhaqanka gurigooday, kolley ani waxaan dhihi karaa social media la imaadaan. Maxaa yeelay yani wax iska yeelyeel dhahay ma jirto abadan, oo yani la iska dhigdhigaayo meesha imaan wax dhahay ani ma aaminsan. Haddii iska yeelyeel xitaa ay tahay, 2 beri kadib waa fashilmee noo sheekada, ma fahantay? Laakiin ma u maleynayo, ma u maleynayo.
Daawadayaasha waan dareemayaa in aad ka bogateen. Waxa la jilo ama wax walbo acting noqdo kama badan karo 2 ilaa iyo 3 maalmood. Wixii intaa dhaafo wuxuu noqonayaa wax dhaba. Su-aasha xigta iyo aadna hayo.
Okay, Samara, guusha ugu weyn aada nolosha ka gaartay waa maxay? Maxaase haatan hiigsanaysaa?
Guusha weyn waxaa gaar nolosha ka gaaray Maxamed inaa maanta aniga maanta hooyo u noqday oo dhabta aan saaray, yani nolol guul ah waa, yani alxamdulilah waa ku faraxsanahay, waalidkayga u mahadcelinaya, maasha Allah, noloshaas igu dhiirigeliya, Ilahay khayr ha siiyo, alxamdulilah. Midda kale, nolosha kale darajada aan ka leeyahay waxay tahay inaa wiilkayga tarbiyeeyo iyo inaa mustaqbal wanaagsan aan sameysto. Ani hadda maanta maku dhahay inaa shaqeeyo, inaa kan yeelo, inaa dalxiis aada maku dhahay, laakiin inaa mustaqbal wanaagsan oo yani qofka ku janatay karo, yani aniga camal ka diyaarsan karo, asagana sidoo kale camal iga diyaarsan karo, inuu Ilaahay yani markaas ii saalo iyo wiilkaygo markaas aniga dadaalkiisa, xooggiisa inaa ii sheego oo tarbiyadiisa xagga Qur-aanka inaa iyo diinta aan ku tarbiya, hamigaasaa leeyahay, insha Allah Ilahay ii rumeeyo.
Waayahay, Samaaraha, sidaad la socoto nolosha marna waa macaan, marna waa qaraar.
Maalintii kuugu xumaa ee aada soo martay wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta aniga waan ii sheegayaa, Maxamed marka aniga waliciisa aan yeeshtay, uurka aan yeeshtay, been ma kuu sheegaayey. Aniga waana rabay cuniga inaan dhalo, haddana yani soo barbaleen kala jiro, haddana darteed waa iska murugooday, sababtoo aniga ma kala jecleen yani ilmo kale aaba aaba iyo waxaas abadan ma jecleen. Maalinta Maxamed yani anaa marka aan fiiriyey calaamadaha, marka laba ay noqdeen, inaa markaas gabar xidha waa laga guulis bas uuraa la yeelay. Markay dhahday oohin lay jeg jeg jeg, yani ilmo yani uma murugoonin, yani cunugaasayta yani aan ka xuma mur laga xuma murugo, hata ilmo kale aaba aabi waxaas ma jecleen. So wax walbana calaf waaye oo calafka iska dhamaada. Haddana kadib hooyada ii dhiirigelisay, maasha Allah, Ilaah khayraa siiyo, oo igu dhiirigelisay. Marka alxamdulilah, haddana waaba ku faraxsanahay, waa maasha Allah, waa ku qanacsanahay.
Samara, anigu ma fahmin meesha aad leedahay ilmo kala aaba aabaa, wax yar ma ii jilcin kartaa?
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, waxaas ka ogaa. Okay, dhib ma lahan. Yani ii sheeg, waxaa ka wadaa yani aniga mustaqbalaa samaystay, sax, mustaqbalaa samaystay yani. Ii sheeg, wax waa yani wax qadaraa dhacday, yani ii sheeg, waa la kala tegay soomaan, qadar rabbi aa dhacay taas. So haddana marka anigana yani xaaladaas intaa hadda xaaladda uurka markaas ma ku sugnayn, yani ka hor yani sheeg, maxaa la dhahay, caadi ani ahaantii mis ogeen, yani marka aniga iska faan kale.
Waa haddaan gartay, haddaan gartay. Insha Allah qadartu waa wax iska qoran.
Marka Ha, wax iska qoran waa yani Maxamed oo lama filaan iyo yani iyo guurkii oo markaas burburay iyo Maxamed oo lama filaan ku imaada, saas camal adii ma iska dareemi karta, ma fahanti?
Wax walbana wax meel ku
Ha, maya, anaa jilcinaya daawadayaasha, haddii aad fahanteen waa haddii kale bal wax kala tagi ayaa wuxuu dhacay.
Way fahmeen, way fahmeen. Soomaali maryoole la dadkan way fahmayaan.
Ha, maya, waa khatar, wayba kula socdaan, aaday kula socdaan. Su-aasha xigta iyaadna haye.
Okay, yaad kaga dayataa nolosha iyo dhaqanka?
Nolosha iyo dhaqanka qof horta man kaga dayday, yani qof aan maanta kaga dayanayo nolosha dhaqanka ma jirto. Anaa mar walba waxaan jecla wax oo ani markaas aan sameynaa nolosheeda, hadaa loo bini-aadana maanta ku dayanaa, ma u maleynaya inaan hore u dhaqaaqaayo. Wax ani markaas aniga ahaantey nafsadeeda dhaqaajin kara aan mar walba inaan jecel aan sameeyo ma ogiyo, qofku ma daydi.
Waayahay Samara, sidaan la socono, qof walboo Soomaali ah wuxuu ku hayaa maanka mar un inuu tago dibadda, baasaboor soo qaato, kaar bangi isagoo wato, magaalooyinkiisa ku wareego. Adigu weligaa buufis ma ku galay dibadda? See isku tihiin?
Aniga horta weligay buufis ima galin, wallahi bilahi tala, aniga buufis ima galin, laakiin keliya maaragtay hadda adiga yani marka wax jecleysa markii la dhaho waan jeclahay inaa aado dalxiis aan u aado bis un mogiye, laakiin lagama yaabo yani inaa Canada, Europe meelahaas inaa galo, buufis weligay ima galin. Laakiin hadda ahaanteeda qalbigay hadda maanta waxaa ku jira inaa Turki aan aado bis un keliya.
Weligeeda Turki jecel.
Marka Turkiga inaad kasii baxda maad rabtaa mise meesha inaad degto?
May, meesha inaad dego bes, nolol ku qaato.
Waayahay Samara, waxaan la soconaa in maalmahan aada muuqaalo dadka oo dhan ka oysiiyey aada soo bandhigtay. Muuqaaladaasi inta aadan soo bandhigin siduu ahaa dareenkaaga? Haddase oo dad badan oo walaalaha oo ku garab taagan aada heshay, siduu yahay dareenkaaga?
Horta alxamdulilah, alxamdulilah, horta Ilahi subxana wataala mahad iskale. Yacni isheeg, aniga markaan dhahayay Maxamed dartiisa usoo galay, yani isheeg, ma ahan yani Maxamed mar walba inuu baahay ama wax uu waanayo. Yani cunigay hadda waxa malay 10 bilooduu jira umaleyna, intaasna weliga yani qof ay wax isiiga ama weliga ma maqlin. Yani Ilaah unbaa meel irsaaqada iga sin jira, alxamdulilah. Saas ay tahay, yani waxay igu dhili waxay tahay waxaan ka fikiray nolosha dambe, yani nolosha dambe Maxamed had uu weynaanayo, hadduu weynaado beri kamaal ma sheegi karo yani inuu asaga meel kale ma ogi inuu ilaahay, laakiin aniga ahaantay mas-uuliyadda isaaran anaa hadda gacanta ku hayo inuu hadhowti yani beri markuu weynaado wax i weydiisan karo. Yani maanta ilmo waayo, wax dharka u arkay ilmaha wuu kusoo masiiraya, waxyaalahaasa ka fikiraan. Waxaa rabaa inaa mustaqbal asiga yani noloshiisa ku maareyn kara inaa dhiso. YouTube-ka keliya ma ahan, yani asaga waxyaala asiga inaa u sameeyo dadaal hadhowti noloshiisa ku maareyn kara inaan sameeyaa rabaa. Laakiin waan ku faraxsanahay markaas xabtaas aan dhahay, yani sida ani ma fiilanin yani inay dareenkayga fahmayaan. Yani maasha Allah, alxamdulilah, maanta shalna isku mid maanta aadan u faraxsan, maxaa yeele walaalo badan oo inay jecel aan ogaaday oo yani Soomaalinimo yani dhig leh, maasha Allah, alxamdulilah, khayraas dareenkooda yani waan ka helay, maasha Allah, sida ii fahmeen.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka isla soo gaarnay. Samaara, daawadayaal, su-aalo culculus ayaan ku ridi lahaa, laakiin xaaladaha hadda taagan inta uu ka degayo ayaan dib ugu dhiganayaa, maalmo kale ayaan ballansanaya. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa Samaara, Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa in aad naga aqbashay casuumaadan. Marka xigo waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladaada aan daawado aad runta ugu sheegto. Waxa dadna waxa waaye si qaldan ay u qaraabtaan, dadna runta ayay ku hadlaan. Marka taana waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiima. Waxay tahay, waad la socotaa TikToka, Instagram-ka, dad social media dad badana isticmaalo oo walaalaha Soomaaliyeeda. Kuwa horey codkaaga uu u gaaray oo aad kala hadashay waa uu gaarayba, kuwa haatan ku daawan doono maxaad kula talinaysaa?
Horta Ilaaha xifdiya dhalinyarta meel walba ay joogaan, ayadan u salaamayaa. Marka labaad waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, yacni waqtiga qaali waaye. Shalay dada aqaanta maanta ishaga hoos ayay jiraan oo maanta waxay dhahayaan yaa marni soo celiya salaadihii iyo waxyaalihii yani aad dib u qalisiina sidii yani Ilaah subxana watacaala uu nagu amray aad samaysiin ayay leeyihin, laakiin dadkaas ma soo laabanayaan. Ee adiga ayaa waqti haysta, walaalkayga ama walaashayda, adiga ka faa'iidaysta insha Allah. Ilaah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Muhiimad waa waqtiga. Subax walba soo kacsi, Ilaah subxana watacaala muxuu jaanis kuu siinayaa inaad adiga bal kasoo laabanayso waxyaalaha xun iyo sidoo kalena asaga yani aad caabudaysid oo xaggiisa aad ahaanaysid. Laakiin adiga kabardaas ka indhatirtid aa hore waxaaga usii wadad. An waxaan ku dhihi lahaa waqtigaaga ka faa'iidayso, Ilahay xaggiisa ahow insha Allah. Dhammaanteen Ilaahna hanuuniyo.
Aamiin. In Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Waa run, haddii aadan adigu isbedelin meeshaad ayaa joogaysaa, Ilaahay kuma bedelaya. Adigu toobadkeen, adigu soo laabo, adiga duceyso, adiga Raadi hanuunka haddii Allaweyne laga helo.
Dadaal samee.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xiisaha badnaa ee Caweyska Adna Channel oo walaasheen Samara Queen noogu ballansaneed. Waxaan idinka raaligelinayaa su-aalihii aad iiga barateen oo kulkulolaa in aan caawa keedsaday sababo marxaladaha aan ku jirno aawadeed, laakiin waxaa ballan idinkaga qaadayaa maalin kale oo maanta ka fiican in aan Samaaraha soo qaban doono, islamarkaana shahaadada saxafinimada ay haysato iyo weliba khibrado badan oo dhankeena inaan iskaashano oo su-aalo adag iyo jawaabo adag aan idin siino. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo Fardhaan oridiisa Adna iyo weliba walaashiisa Samara Queen oo idin leh sama sama iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Samara walaasha, adiguna waa mahadsantahay.
مع السلامة، مع السلامة إن شاء الله.
Inay yahay calmashadu waa dooq, adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.